Weeyaan oo abtirsimo gudboonay.
Sax.
Laba gaal sookaa soo gaaloobay ee kaniisada soo saxaxay.
Sax.
Loof baa la yidhaha wixii afka loo gelinayay, ma ogtay?
Maxaa la yidhahdaa?
Waa hilib, waa wixii Nabi Ciise qaybin jiray baa la yidhahyo.
Ha.
Kaniisadahay dadka ku siiyaan oo waxa weeyaan wax u eg sida jibiskan, crack jibiska.
Waa gartay.
Kaasaa afka loo geliyaa, biyana waa lagu saydhiyaa, ay dhahdaan waa kaadidii Nabi Ciise.
Waaye.
Taxdiisa sooma badsana inagu.
Sax.
Oo iyo biyaha Samsamka marka la keeno biyun baa lagu sii daraa, ma dhamaadaanba.
Waa gartay.
Tan lagu rushaynayaana waxay idhaha waa kaadidii Nabi Ciise.
Waa gartay.
Oo jarxaday ku shubtaan oo way ku khamri ka dhigi, biyuhu way ka dhigi jireen, waxaasay idhahdaan.
Waa gartay.
Soomaad garan?
Sax.
Marka horta ninka maanta Muuse Bixi kula yaaban gaaluu soo kaxaysa, awal buu soo kaxaysa Mingista Xaylamaryam.
Sax.
Haddaba waxaan kuu sheegaya waxay isweydiintu tahay dadka waxbaa ka qaldan. Adagu meeshan iskuul iyo maxalli ka noqon mayne.
Ha.
War kilomitirka ma taqaana waxa lagu xisaabiyo?
Ha.
Centimeter, decimeter, millimeter, kilometer, soo sidaa mitir.
Ha.
Baddana waxaa lagu xisaabiya nautical miles.
Sax.
Marka waa kala xisaab. Marka imika dhul buu ka iibiye, badda muu iibin.
Waa run.
Waa kilometer. Cirka haddii dadka cirbaxeedada ee astronautka laydhaa giga gigis wax laydhaa baa lagu xisaabiya.
Sax.
Wixii culaysana kilogram, kg baa lagu xisaabiya.
Sax.
Marka iminka dhul buu ka kareeyey ee badda kamuu karayn sharciyan.
Waa gartay.
Sharciyan dhulba muu karayn, dhul buu ka kareeye, waa nautical miles, 20 kilometer. Anuu xisaabtaasaan rogay.
Sax.
Waxaa ku qorataan 20 kilometer how many nautical miles bay noqonayaan?
Sax.
Googleka ku qorta.
Sax.
10.7 nautical miles bay noqonayaan, waa half of it.
Waa run.
Waa kala badh.
Waa run.
Waa qofku halkaas ugu muuqdaa. Biyaha badda waxaa lagu qiyaasaa E zone, waxaa la yidhaha economy zone iyo international zone, ma garanaysaa?
Sax.
500 oo nautical mile baa hore loo galaa. Waa ti badda halkan la isku haystay, ma ogtahay? Badda sharciyadeedii oo dhan ay ku qoran tahay, dadkana waa indhalaayna way iska socdaane.
Waa gartay. Waa gartay.
Hase yeeshee waxaasoo dhan xisaab baa ka dambaynaysa, mama bixin karayana, mama bixin karayo.
Sax.
Soomaaliya waa hal dowlad, 1dii Juulaay xorriyad qaadatay, xuduudeeda la yaqaano, mana nin iska hadlay. Midda kale, Itoobiyana aqoonsi war dal aan jirin sidee loo aqoonsan karaa? Dal aan jirin oon adduunyada ka rajkaraysnayn oon maalin xorriyadu qaatay la aqoon.
Sax. Waa gartay.
Iska aqoonsan ma reer baa la aqoonsadaa?
Sax.
Dalku aaway? Ingiriis dhulku haystay waa tegey.
Sax.
Warshadgali dowlad weeyaan, adduunyada jugraafigu isbebedelaa.
Waa gartay.
Ma reer keliya oo Habar Awal la yidhaha baa la aqoonsan? Ummadii kale Soomaali bay noqdeen.
Sax.
Ummadii kale Soomaali bay noqdeen. Markaa Ramaaxan iyo yarkii maalintii dhaweydaan hadal haynay oo isaguna maanta caddeeyey, dee Isaaqi waa waasheen oo Arabkiibaa Habargidir noqday oo aan meel ku arkay xabaala booqanayay.
Waa gartay.
Yarkii maalintii dhaweydaynu hadal haynay Saajin la yidhahdo wuxuu yidhi aniguna waxaan ahay Hawiye.
Waaye.
Sooma anu gaal jecel baan u haysto. Maalintii dhaweyd waan iska dhaafee, ninkii xanuunsanaya dhakhtarka ku jirayna waa naga ilaahay caafimaad siya kala hadalnay.
Waar waa nin habari anaa abti waa inan kays magaalada iyadu ku dhashay. Anaaba ogaa markuu dhashay waa ku sidee.
Maantana badii baan u taltallaabsanayaa kuleeyahay dhulkan xabashidu soo degaysaa.
Maayadan wuu iska leeyahay, wuu iska leeyahay abti, wuu iska leeyahay, waa nooca ku shaqeeya heega muuqdheer.
Maya, horta waxa weeye Soomaali mar haddii dadkeennii hore geesiyada ahaa oynu maanta taariikhda u joogno Ciise inuu ka dagaalamayo candhuufiya xadayda ay xoraysteen oo dhulkoodaa difaacan, waa reerreer baa wax loo difaacan jiray.
Haa. Waa run.
Reerreer iyadoona dowlada jirin ayaa badda ugu dheer iyo dhulka ugu ballaadhan Geeska Afrika aynu qabsanay.
Haa. Waa run.
Oo Kristan iyo dad luuqado kalena aanayna dhex joogin.
Waa gartay.
30-kaa sanee bilaa dowladda lahaana meel xabaduuna dhacayso xabashiimo weyday.
Dadkani dhimashadii ka baqaan Oromada iyo Axmaaradu.
Waa run.
Soomaaliduna markay wax kala waayaan ay la dagaalamaan, iyagaa islaaya.
Waa run.
Marka horta dagaal waa ina daaweyne.
Sax.
Oo waa imanayaa.
Sax.
Laakiin ninka maanta ku gorgortamaya Muuse Xabashigan, war ha soo galaan meeshana. Waxaa la ydhaha geeri aad baa la ydhaha garyaarka.
Waa runtaa. Wallahi.
Geeri Aad baa la ydhaha.
Bankii garyaad baa tahay.
Dadka yaqaanu baa ku
Anguguna saamay wado.
Dadka yaqaanu baa ku noolaan karaa iyo abeesada meel biyo la'aan. Wallaahi dadka yaqaanu baa ku noolaan karaa. Oroma kalluun cuni mayso oo Xabashi kalluun cuni mayso oo garan maayaan oo saxarahaasay ku dhammaanayaan. Ha soo geliyo, waaba taanu rable.
Sax.
Laakiin ninka maanta ka warwaraya, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu nin Hawiye ah iyo nin Daarooda iyaga Xabashidu markay Muqdisho ka leynayso ku leynaysa maa loo tegay Hawiyaha?
May. May.
2006kii yaa loo tegay?
May.
Ma la xawiye?
May.
Siraayo keliya ka hadlay, Siraayo keliya ka hadlo. Qofka yidhaa waa tegayaana dee waa la xidhayay, Xabashida joogtaa xidhaysay.
Sax.
Oo waa tii Radio Hargeysa lagaga hadlaya af Xabashiga.
Waa run.
Dee telefishinada Xabashidu haysatee meel walba ay joogeen.
Sax.
Maxaa kii baktiye, maxaa la odhan jiray, Malasanaawi.
Malasanaawi.
Maantana ummadda Soomaaliyeed ama dhamay qaraarkee waa inaad dhadhamisaabay taagan tahay.
Sax.
Waa laysku daawanayaa, adiguba dhareerad ka qoslaysa dhooshe.
Sax.
Ha soo geliyo, ha yimaadaan Xamar. Badweynta Indian Oceanku way ka qabowdahay.
Sax.
Reersiiga.
Waa garta.
Reersiigu waa naaro, hal xagaa ma joogi karaya wallaahi.
Waa garta.
Laakiin qalabkaynu kala hadhaynaa ha soo geliyo.
Sax.
Sharciga adduunkana ma soconayso oo dee Kenya bad bay leedahay, bad baa la isku haystaa.
Sax. Waa gartay.
Dal aan bad ma lahayn miyaa bad la isku qabsadaa?
May.
Dad aanu Ilaahayba bad siinin
Ahe.
miyaa bad la isku qabsadaa?
May.
Etoobiya odhanaysaa badayadii baa lanagu soo durkayo, waa lanagu sii durkay.
May. Sax.
Marka waxa weeye Kenya way ka duwanayd oo badda markaa la isku qabsado oo Cabdiraxmaan Xabsi kurseexay.
Sax.
Laakiin tani way ka duwan tahay. Waxaa laga kareeyeyna waa dhul, dhulkaasina waa 20 kilomitr. 20-kaa kilomitr ama dhaafi karaan.
Sax.
Dhinac alla dhinaca u dhaafi karaan ma jirto, waayo dhulkay dhex marayaan dad baa leh.
Sax.
Heshiiska kuma jiro inay laamiye samaystaan ee waddooyin maraan.
Waa garta.
Laakiin anigu waan jecelahay inay yimaadaan horta meeshan dhisaan, qalabka lagagala hadho, Muuse Bixiyo waxay wada socdaan iyo Habara la raaciyo.
Waa garta.
Kuwaas isdhaleene. Soomaa garan?
Haa.
Nimankaa kale taageeraya ee sida imika baartikii dukaan buu kuleeyahay, baarti kuu soo diray ee gogaradaha iibinayay duruucda.
Xaguu ka iibinayay?
Waa tii filimka laga dee waa kan dukaanka dhex fadhiyeele, Isaaq waa janno gelaya, waa tii.
Inna lillahi.
Somaliland waa
Waa Nigeria bay daba taageen berigii oo kuwii qabtee.
Dee markii la qabtay waa ki yidhi, isagoo soo baxay yidhi, anigu maanta laga bilaabo Somaliland waa jecelahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka isaguna Marka isaguna ma hadli karo, haddii meeshaa la qabtaaba ama Duus baa la idhaaye.
Waxbay daba taageen. Ninkay qabtaan. Oo miyaad arag ku jare ku jaro dib u hadlaya? Miyaad aragta? Mee ku jare?
Ya.
Ku jare kii Salomadow ee gabi jiray siduu u faylay miyaad arag? Suudaani baa la daba taagaysna, soo ma ogin?
Waa ninkii la qabtaaba halkaa waa looga xaalkiisa. Waxa weeye
Nimay heega naasdee.
Qalabkaynu kala hadhaynaa.
Abti, heega naasdee.
Cid ku noolaan kartaa ma jirto.
Abti, heega naasdee, nimay qabteen ama xaarama dhuusi.
Walaa Ciisiyo Ciisiyo anigaygaasi waxaana reehawde kuma noolaan kara anigu. Ciise iyo waxa u jooga iyo nimankaa reer Lughaye iyo Baabar Muse Maxamed Casiyo dhul. Wallaahi gaadhigu markuu nala marayo sida subaggu u dhalaalaan u dhalaala.
Waa nin baa iiga sheekeeye, wuxuu igu yidhi shalay maraan la hadlayay meesha, wariya iska daaye, hadda egeg imikaad maydhatay markiiba qaanjeer, hadda waa shaarkii qaansheer.
Sultan hadduu mara, wallaahi gaadhiga haddaad ka degta habeenkii bahalaadaysan laydhaa oo dadka liqda.
Sida jabishada ayaa ku nool, lagama dega gaadhiga.
Bal ka war.
Marka haynoo yimaadaan waxaasi waxa weeye waa sidaanu rabno, ha ka hor imanina. Inta yaraa habara wara qotida iyo xabashidaba waa israacinaynaay.
Sax.
Wandhay ma joogi karaan.
Sax.
Waa idin salaamayaa sultan, dadka kalaa u baraynaya.
Waay, jazakallah khayr, abti, jazakallah.
Ummadda waad ku daashay, Ilaahay ajar iyo khayra kaa siiyo.
Kaa gedigeen baa.
Wallahi billahi idaacadda kale aynu dhegaysano weeyaan.
Jazakallah khayr abti. Oo ka aqoon-yahankiina yidhi sheegay kaalaya kaalaya amxaaroy amxaaroy amxaaro ya amxaar kaalaya amxaaro kaalaya amxaaro. Andalish. Karkariye. Karkariye.
Maaladii ku dhex jiraa.
Hey.
Ma dhex fadhiya?
Nacam.
War horta marka ugu horeysaa aniga xaggayga duhur bay tahay, duhur wanaagsan, idinkana malaa subaxnimo idiin tahay malanaya, soo maaha?
Waa gaan faydhi. Annagana waa gaan faydhi wado.
Ya waxaan nimankan iminka Saylac iyo dekeda Lughaya iyo degaanka dadka degaanka degan, ninkii iga horeeyey horta dhowr su-aalood baan jeclaa lahaa inaan ku support gareeyo oo ah war Soomaali qabaayil weeyaan, ilaa iyo dhulkanna waxaynu ku soo caanamaalay cid waliba halkii ma maqli jirtay halkay ka baxday bakeela galeen noqotaa. Waxa weeyaan reerka la cunaa ama la durkiyaa ceebbay ahayd. Marka horta gees ilaa gees dhulkan intaa ballaaran qaab qabaayila ayaynu ku qabsannay, qaab qabaayil aynu degannahay, qaab qabaayila ayaynu soomaalinimo ugu jirnaa. Haddii taa laga soo gudbay oo laisku dowladeeyey oo nidaam la samaystay, nidaamkii ee dowladdii dhexe aanu burburinay nidaam ka dambeeyaa ma jirto. Taana laabta usii deyna weeyaan. Tan waxa weeyaan waa niman waa burcad, waa copy. Ta Muqdisho waxa weeyaan waa dilaal malaal, waxa weeyaan maamul goboleedaduna waa noocaas oo kale. Somalilandna waa jabhad baa haysataa oo beesha la yidhaahdo Isaaq, oo weliba qaar jabhadii oo hadhaageedii niman maafiyo oo wax matarayaal ahaa markii horeba oo aan taariikhda Muuse Biixina meella aan uu kaga qornayn. Waxay yidhahdeen Muuse maalin uu leeyahay maba jirtaba, anigu jabhadii waxaa qorina maanu qaadan, laakiin taariikhda meeshay sheegayaan. Marka taariikh buu samaynayaa waaye. Haddaba waxaan isweydiiyey, Muuse ila beelaynu nahay, muxuu u iibin waayey beesha Sacad Muuse xeebtooda? Muxuu u iibin waayey Berbera? Muxuu iibin waayey xeebta Habar Jeclo? Muxuu iibin waayey xeebta Habar Yoonis iyo Maydhiyo Xiis iyo dhulka? Muxuu iibin waayey, odhan waayey waa reeraynu nahay reerkaygu, oo isagaa nacasa markuu dhaxalka dhaxalkoodii kale uu wareejinayo? Nasiib darro waxa nimankaa degaanka degan ee muddo dheer baan anigu dib baan ku yara celinayaa, muddo 5 sannadoodba waxaa la dhex dhigay Ciise Samaroon, Ciise Samaroon way taabtay, way taabatay, way taabtay. Ada eeg, way taabtay, way taabtay, waa taabtay, way taabtay, waa taabtay. Soo markaa micnaheeda waxaan arkay dad baa maxaa la yidhahdaa slavery timekii, dad baa la gumaysan jiray, dad baa la rari jiray. Waa taariikhdii ugu horeysay dad iyo dhul iyo bad laysku xaraasho. Ya warka madaxweyne maba kubaad weynay, warka madaxweyne imanka intuu soo tegey ayuu leeyahay Abiy Axmedow makubaad weynay Boorama iyo Samaroon iyo waxaan ku hayaa iyo maxaa la yidhahdaa Ciisaan ku haya. Hadday isdhaqdhaqaajiyaana dhinacaan ka soo qoraan oo xasuuq Oo lay waanu laynaya adeeg anigu kuwanaa kuu diiday kuleeyahay xeebtii. Yacni markaa reer Samaroon waxaan leeyahay, war intaad daanska ku jirtaan, aad North America ka ciyaaraysaan ee aad leedihiin Outer State, Outer State, aad niijinaysaan, war niinka xilliga laguma jira, kaalaya dalkiina oo isdifaaco oo dambay Soomaali. Kan kalena waxaasoo dhanna waa Xasan Sheekh halkiisu. Soomaali baan u dhaartay. Haddaad u dhaartay, carlaas caanood ka soo deg, adoo wax kala samayn, soo deg, ka noqo. Wallaahi Muuse saas ku xaari lahaa, bas bas ayaay walaas caanood buu ka soo degay. War siyaasadaa loo baahan yahay meesha. Muuse ma arke e meel jilicsan buu arkay. Wuxuu arkay nin tuuga oo wax dhacaya, waa Xasan Shiikhe, iyo dad jilicsan iyo dad koonay aqoon baanu leenahay oo weli heesa ku jira oo isruxaya North America, Outer State, dalkoodii iyo dadkoodii iyo dekadahoodii waxoodiina waa la iibinaya. Marka waxaan leeyahay anigu intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxa weeyaan ma dhacaysa, laakiin waa la jilcinayaa, waa la jilcinayaa, waa la jilcinayaa, maskaxdaa laga jilcinaya marka hore.
Jazakallah khayr. Jazakallah khayr. Sax.
Khayr baan idin rajeynaya.
Aad baad u mahadsantahay. Horta waxaan saaka waxaynu odhanaynaa, eeg, ila Soomaali baa la badbaadinayaa, dhulkeennii baynu badbaadinaynaa. Dowladda Soomaaliyeed waa inay ictiraaftaa Awdal State sida uu ku seefgaroobayaa mid waa qodob. Dabadeeto Togdheer State, Sanaag State, Maroodijeex State iyagay u taallaa. Waayo ninkani amase nimankan Isaaq dhulka way xaraashayaan, nimankan dhaybarada xidhan. Awdal State, Xasan Shiikhow, waxa kuu yaalla inaad ictiraafto. Toqura ee lagu badbaadaya horta waa taa ciidamada Soomaaliyeed la keenaya, iyaguna hubka qaadanaya. Laakiinse haddaad cadow ku daawato oo aad xamar marbaad tirahdaan baarlamaan inay isul taagtaan, waxaas wax soconaya maaha. Awdal State of Somalia waa inay Soomaaliya, Awdal waa inay Soomaaliya hoos tagtaa. Simple. Sidaasaa lagu badbaadinaya dhulkeena. Haddaba waayahay, Khaatumo oo aad ictiraafteen baa warwareegaysaan weli. Markaa idinkaa isku diraya nimankiina loo doortayow, calanka buluugaa sitow, magacii Soomaaliyeed sitow, qiiro looma baahna. Waa in aa ummadda Soomaaliyeed midaysaan oo waxa kala jejebinaya waa aragtaane aakhiro. Annaguna maalin dhow waan ka go'aynaa Togdheer State. Ogaada, ogaada, Hargeysa wax noguma jiri maayo, waayo way amxaarowda, amxaaray noqotay Hargeysa. Amxaaro, amxaaro ayay noqotay, amxaaray noqotay, amxaaro. Awdal State. Laakiinse maxaa laydinka baahan yahay? Ummaddii eriyada wada degi jirtay, United, United baa laydinka baahan yahay, yaa laydinka baahan yahay. Sidaasaa lagu badbaadinaya, sidaasaa lagu badbaadaya oo Soomaaliya la wada hoos tago oo magacan baas ee lagu shaqaysanayo magaca ama la wada yeesho Soomaali ama ilmaadeerayaal aynu khiyaaliga iska dayno oo iska saarno cadowgoo dhan oo saarno igadaa la saaro, cid walba laga saaro meesha. Ma garanaysa? Waxba gurguurto uu hagalgalan, hagalgalan, xaqiiqada ha ka galgalan. Soomaaliya waan u dhaartay baa tidhi, wixii aad u dhaartay me kitaabkii aad martay soo marba gacan ku qalali mayso oo ma aragno, marba aad duubi mayso, balastan isku soo duubto iyo bandhays. Waa inaad ka kacdaan meesha. Reer degaanka halkaasee Ciisiya Samarona waxaan leeyahay, qaata hubka, hubka qaata. Weliba waa taqaanin Etoobiya, idinka sheekayn maayo anigu, idinka iga yaqaan, idinka ayaa iga yaqaan. Marka waxaan si walaalayaal saaka intaasaan inoogu soo gabagabaynayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waynu aragnaa, waynu aragnaa waxa meesha socda. Doofaarayna helay, doofaaro nine nineta cabbi jirtay oo culimadii baa loo soo galo, layidhi masaajidka jimcahan ha ka khudbaday, arrimahana soo qaadi. Bal Ilaahay baan ka warram, bal culimadii baa la xaqii la dhuumanaysa. Ka warram xaqii Ilaahay faraa kitaabkii ay akhriyayeen ayay wax kale ku akhriyayaan. Ka warram yaa ma garanaysaa? Markaa dadkani dad aanu garanayna maaha.
Way isu soo wada gashay, been bay isula soo gashay iyo qarmuun iyo qurun. Marka ummadii ay Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa, maanta waynu aragnaa Awdal State, waynanu taageernaa Awdal State, waynanu taageernaa. Sidaasa dhulkeenna iyo baddeenna iyo berrigeennuba ku badbaadaya. Meeshii lasoo galaba Soomaaliyaynu hoos keenayna, calanka buluuga baa laga taagaya. Halow.
Calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan Duba, maxaa haysaa?
Waxaanu haynaa dee Awdal State in Soomaaliya la hoosgeeyo.
Hadda miyuu yeelayaa qofkan qaasqaaska ah meesha madaxda ka ah?
Kee ma Xasan Sheekh?
Haa.
Qasab. Haddii uu diido, isagaa dee kula jira, isagaa doonaya Soomaaliya in la iibiyaba.
War haadhe, ma rabo inuu maaragtay, ma rabo inuu aqoonsado maxay ahayd maamulka Awdal State. Waa in wariyaya, waa in dadka dhami la hadlaa, yidhaahdaa Awdal State ku dhawaaq, haddaadan mas-uul ka ahayn badda gadisteeda.
Nacam.
Waa in maxay haytay aan khadka laga bixin, wariyayaasha oo dhan waa in lala hadlaa, la yidhahdaa waa inaad ku dhawaaqdaa Awdal State.
Sax.
Marka waxa weeye, Suldaan Dubbada, waxa la dhicisku inta birta loo soo siduu dhintaa. Ninkan ciidamadu waa u tababaran yihiin, faraas baa u haya, may fahamtid? Maraakiibtii waa haystaa. Dee hadduu soo dhoofto badda gudaheeda maanta, yaa kaa dhaqaajinaya?
Horta dadkii meesha degay way sabaabuleen, aan kuu warrame.
Waa garta.
Ciidamay dee macawisleyle tol iyo taagtoona ma leh.
Haa, dee ninkii caloosha weynaaye fidmada dhan ka dameeyey waa kan maxay haytoo yidhi dhexdhexaad baanu ka nahay Soomaaliya, waa wada hadalsiinayna. Bal waxaa eegade.
Bal ka war, stupid.
Haa, war Khadraxayd waxay dhex fadhidaa magaalada Muqdisho, madaxtooyaday dhex fadhidaa.
Waa run.
Isaguna Jabuuti buu dhex fadhiyaa.
Sax.
Marka dadkii maxay sameeyeen marka?
Waxay qaateen hubkii, way is abaabulayeen.
Haye.
Soomaaliyana wataa taageertay, waxay tiri annaguna wadin garab taagannahay. Marka waa ciidamo qaran yaa laga dhigayaa oo Soomaaliyeed. Marka halkaasana waxaa inooga soo baxay Awdal State.
Awdal State waa inuu maxaa
Marka annaguna waanu ka go'aynaa, Togdheer State baanu la baxaynaa si Soomaaliya isugu timaado mar dambe.
Horta Tog Dheer haynoo damaysee, Tog Dheer iyo Laascaana waa isku daraynaa haddaynu doonahe. Maxay haytay, midun baynu isugu guuraynaa, dadkana waa heshiisiinaynaa, dadkuna waa dad fidmadan oo dhan day. Nin Habara walabaan la hadlo, waxaan ku yidhi maxaa waxaan u fiirsanaysaan ninka? Waxaan wuxuu yidhi dee dhulka uu iibiyo dhulkii Habar Awal maaha buu yidhi.
Bal ka war.
Maaha buu dhulkii Habar Awal.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariya ka bal Ilaahay baan kugu dhaariya ka war.
Ya.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, waxa lagu sheekaynaya ka war.
Haddii baan Soomaali soo gaarin baa la soo gaaraya buu yidhi. Ismaaciil Cumar Geellaa kula socda dhulka la iibiyana Ciisiya kala biirsay baa iskale. Isaguna lacagtiisuu qaatay, waxba kama quseeya, lacag buu haystaa, maalin yar buu Dubay degayaa buu yidhi, cid ugu tegi kartaana ma jirto. May fahamtay?
Waa ku fahmay.
Dubay buu qasri ka gatay buu yidhi, Dubay buu degayaa buu yidhi. Isaga waxayaa ma jira dhulka uu gadana Ciise Muuse male buu yidhi, Ciise Muuse horey uga diiday.
Waan gartay.
Oo maxay hayso 19-kii badda maxay Berbere laga siiyey, waa tii ay yidhaahdeen ma doonayno in badda maxay tahay idinala wadaagto annaga iyo qolada maxay tahay baalkii oo yidhi aanu niri buu yidhi, uuna yidhi buu yidhi innaga maahe Imaaraadkaa siiyey intaa.
Sax.
Suu maaragtay maxay tahay ay uga adeegtaan in meeshaanu Jabuuti uga soo leexdaa, ila Jabuuti iyo Imaaraadkaa diriirsanaay. Sheekadan oo dhanna Imaaraad iyo waxaa ka dambeeya Ingiriis iyo Etoobiya waa dhan yihiin. May fahamtay? Sidaas dadka ku hadlaaya ka waran.
Wallaahi waa cajaayib, waa caqli male dee. Egeg ama egeg ama Habara Wal ha lahaato ama Samaroon ha lahaato ama Ciise ha lahaadee, markuu halkaa qaato isagu baddiisu ma joogaysaa? Ilaa waa bilaa caqli oo fitada laga geliyey.
Waa meeshii day waxaa laga weerarayaa Xuutiyiinta xajka ee Sacuudiga.
Nacam. Sax.
Waa kollad isku xiran weeye ninka laynaya maxay haytay laynaya meesha la yidhaahdo maxay haytay meesha la dhaho Falastiin, ninka laynaya Iyo nina kale waa kulad isku xidhan.
Nacam.
Markii meel loo maran la waayay Xuutiyiintii, may fahantay?
Haa.
Baa la yidhi halkaanaa balala ah, halkaanaa laga geli karaa badda cas, waxaa laga geli karaa, maxay tahay meesha la yidhahdo bahalkii baa laga geli karaa.
Sax.
Oo maxaynu samaynaa? Ninka Somaliland haysataa oo ictiraaf ka araynu, waa ku ictiraafaynaa nidhaahno badda la sii, halkaanaa laga weeraraya. Maantana dadka laynaya maxay haytay Falastiin, saddex meelood markii meel loo dhigo, saddex meelood meel markii loo dhigo waa Etoobiyaan.
Sax.
May fahantay?
Haye.
Marka meeshan waa meeshii xajka, waa meeshii xajka laga waardiyeyn jiray.
Sax.
Oo maxay haytay badda cas oo dhan laga waardiyeyn jiray.
Sax.
Mideeda kale, hal markabii wuxuu awood u leeyahay halka hadduu xero military ka dhigto inuu yidhaahdo Soomaaliya waxba uga soo degi mayaan, 12-kay tumaal baynu badda gudaheena maraakiibteenu soo madhaa. Isagana 20 baa la siiyey, isagii baa kaa shisheeya.
Sax.
May fahantay?
Haye.
Marka wadadan waxbaba politicalka wadadan la soconoo jiran, adeer macaan.
Sax.
Jabuutina waa ku daysa maalintuu halkaa daba buu leeyahay Canfarta intuu baal ku soo qaado qabsada, Faransiis baana kula socdo Canfar haysta, maxay haytay meesha lo Soomaaliya oo dhan in laga raraa la rabaa. Jabuuti dadka degan oo dhan waxaa la rabaa inay soo qaxaan oo la qaxiyo gebigoodaba.
Sax.
Dadka Soomaalida ah oo degan 5000 oo Canfara buu hayaa oo baasaboor Etoobiyaan haysta oo meel dooraale ka sarraysa adeertay.
Haye. Haye.
May fahantay?
Haye.
Marka Xasan Sheikh waxa weeye ciidamadii uu tababaray ee latariya tababartay oo badda waa inuu xagga ka soo wareejiyaa badda keena, kuwaana waa inuu yidhaahdaa maxay tahay Ciisaha iyo Gadabirsayga jooga oogada, waa inuu yidhaahda inta ciidamo kale idiin imaanaya.
Sax. Sax.
Marka hadduu raba inuu wax difaaco, cid soo geli kartaa ma jirto.
Sax.
Turki buu u tegi karaa 10 diyaaradood oo daroonaya, wuxuu soo qaadan karaa hal markab oo ciidamada lagu soo daldalo.
Sax. Sax.
Ma maxay haytay ma Muuse Biixi baa xagga ka soo weeraraya?
May.
Aa maqlaysa, wuxuu yidhi jaanad baa lagu siinayaa baa liyi aad Somaliland xuduudeedii ku gaadhi.
Sax.
Marka adeer macaana, waxaani waa wax dulliya oo masiiba ku dhacday waa horeeto. Waxaan soo xasuustay hadda kahor 1976dii baa waxaa isqabsaday maxaa Siyaad Barre iyo ninkii la ohan jiray Muuse Boqor.
Sax.
Muuse Boqor oo u dagaalamaya in reer Sheekh Isxaaq laga dhigo ra'iisul wasaaraha in la siiyo.
Waay.
Wuxuu yidhi kelmadaasi haddaan ku idhahdo Suldaan Dubadow, calooshayda weli kama go.
Sax.
Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barrow, 14-ka wasiir haddaad 7 sii tidhaahdo waa siinay, laakiin ra'iisul wasaare nin reer Sheekh Isxaaqa inaan ka dhaqo lama yaabo. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi saddex baa dalka lagu difaacaa, waa qalinka iyo afka iyo gacanta.
Sax.
Wuxuu yidhi qalinkoodu inay wax saxiixaan moogiyo wax ma difaaco.
Sax.
Wuxuu yidhi laakiin haddii la yidhaahdo xabad ha la rido ama maxay haytay af dalkaa lagu difaaco, waa dadka Soomaaliya ugu horreeya bu.
Sax.
Laakiin siyaasiga reer Sheekh Isxaaq buu yidhi wuxuu rabaa qaad wuxuu siisto dalka dhan buu yidhi majiqaadaa kala weyn.
Wallahi mishaqaada kala weyn.
Waa kii ku khasbay lix nin oo reer Sheekh Isxaaqa inuu wasiira ka dhigo. 76dii markuu tagay meesha la yidhaahdo Washington, maxaa Siyaad Barre waxaa la yidhi shan nin oo reer Sheekh Isxaaqa iyo nin Abgaala baa la socday. Markaasaa waxaa la yidhi nin intuu dhabar ka soo maray wuxuu yidhi maxaa Siyaad Barrow dalkii dadkii kaleete xaggee aaday nimankaan maaha? Maxaa Siyaad Barre waxaa la yidhi intuu xanaaqayba wuxuu yidhi adigu ma cid baa qabiil kugu soo saadhay? Jaamacad baad ku timid dowladii Soomaaliya iyadoo lacag la'aana baa lagu soo diray, ma qabiil baad ku timid?
Sax.
Annaga qabiilkayagu waa shaqaale, qabiilkayagu waa waxbarasho, qabiilkayagu waa beeraley, qabiil kale anagu ma lihin or naga.
Sax.
Casaraa ka sheekaynaya, ilaah kuu naxariiso. Wuxuu yidhi agaasimaan ahaa buu yidhi, intaasuu ku yidhi buu yidhi. Sidaa markuu Xamar cagaha usoo dhigayna qodbad buu qaatay, qabsaday maxaa Siyaad Barre isagoo tii ka xanaaqsan. Wuxuu yidhi ninkii qabiil doonayo haddeer waa baari kadhaa YouTube-kaa keeni.
Ninkii qabiil doonayo, qabiilkayagu waa shaqaale, qabiilkayagu waa beeraley, qabiilkayagu waa barasho. Xanaaqii wuxuu yidhi uu Washington ka soo xanaaqay markuu Xamar saa canaha cagaha usoo dhigan yidhi buu istaagay siyaasad. Marka waa dad fudaydkii ka batay oo waxa jeer politicalkaba aan la socon adduunka.
Sax.
Waa maqlaysa, wuxuu yidhi awoowayaashaya buu yidhi 1912-kii buu yidhi awoowayaashayay ka khaldantay.
Ahey, ahey.
Annaga.
Ahey, annagaa saxayna imika.
Haa, annagaa iskale buu yidhi badda. Abiy Axmed maba qabsanba.
Sax.
Waa markaan kuu sheegayo kulahaa Mareexaan baa waxay yidhahdeen idinla dagaal gelin, ceelkayaga xataa annagaa qodanaya.
Sax.
Maalintaa dadka la xasuuqaya Ciisu ahaa, maantana waa tii oo kale. Maalintaas Habar Awal waxay u gashay jidka, waxay u gashay ciidamadii Habar Yoonis oo 100 nin laga dhaawacay. Intuu Ingiriisku yidhi halkaasay ka soo socdaan, halkaa kaga hortara iyo Warsangeli, iyagoo gaalada u shaqaynaya.
Cajaayib.
Marka adeer waa ka weyntahay waxaan la akriyayo. Sheekadan Baabulmandab oo dhan bay rabaan inay qabsadaan oo iyaga wax laga weydiiyo, cid kaleba wax laga weydiiyo. May fahanta? Xuutiyiintii meel looga galaa la waa. Sheekadana Netanyahu iyo ninka Hindiga ah ee maxay haysay haysta Ingiriiska baa ka dameeya.
Sax.
May fahantay?
Waa gartay.
Hadeerna haddaan la daba qaban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa Soomaaliya la waraysan doonaa iyo badeeda.
Sax. Aad.
Ictiraafka Muqdisho yaalla.
Sax.
Yaa kuwa garabku ictiraafay?
Cidna, cidna.
Iimaanka Allaha ka qaadi.
Cidna. Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad.
Haye adeer macaan.
Aad baad u mahadsan tahay, jasaakallah khayr. Marka waxaan leeyahay Xasan Shiikhow, haddaad Soomaali tahay oo ummad Soomaaliyeed aad u dhaaratay, Awdal Statena sida ugu dhaqsaa badan la ictiraaf, Laascaanoodna ka soo deg, inta kalena waa yaacaysaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waa haddaad doonayso dhulkan iyo baddan inaad badbaadiso. Haddii kale adigii baa tuuga, adigii baa daalina.
Marxaba, marxaba, marxaba.
Abti.
Marxaba. Suldaanka ummadda Soomaaliyeed iyo aaladda iyo inta ku jirta oo Caashakiin Ibraahim iyo ay u horeeyaan Falastiin Axmed Doore iyo Suldaan Karkariye iyo Abdi, suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dubad Qaalo, weliyullaahi mukaramaad baan kuu salaamaya.
Aad baan abti kuu salaamaynaa, aad iyo aad.
Waa aragtaanoo horta ummadda Soomaaliyeed dee indhaheedoo shana Jabuutina wixii lagu karkariyey waa halkii karkariye, waa ogeydeen.
Waa gartay.
Korondhaqle iyo Gurguurta iyo odaygii jalxadda ahaa ee Jabuuti iyo wasiirada iyo kii gudaha iyo indhaheenoo shana wax la kala goynayay iyo weliba adnoo goobjooga.
Sax.
Taasi taa weeye. Muuse oo afta dhaqiskii intuu galay mucatabkiisii qaatay oo la rushaynayo oo caws daaqayana waad arkaysay kolankii.
Nacam.
Diinta Ilaahay ka baxay oo Faranji noqday oo Soomaali sidii u dhaco oo u baabi'iyo oo kiniisad u galayna markhaataa ka tiina ogaada.
Nacam.
Kuwa wasiiro ugu sheega ah ee Burco iyo Hargeysa iyo ciyaal iskuulka rabshaya ee khasab ee u banaanbaxa oo kulanka taageera lehna waxaan baaraynaynaa.
Waa gartay.
Miyi iyo magaalo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana waxaan farayaa inaad qabyaalad iska ilowdaan, dhaxalkii awowgiina laydinku haystaa waa laydiin soo dhigtay, inaad ifta iftinkaa aad gacmaha isqabsataan, wixii kalaba aad meel iska dhigtaan.
Sax.
Weeye.
Sax.
Wadaadka kan marba masaajid gelaya ee masaajidkii iyo xafiiskii kala garan leh ee wuxuun ka sheekaynayana tumuu ku baxeenna baarlamaanka Soomaaliyeed waa inuu la xisaabtamaa, intay Ilaahay ka baqaan waa inay soo joojiyaan oo ay la xisaabtamaan Xasan.
Sax.
Oo safiirkii weli Xamar noogu dhex fadhiyaa.
Sax.
Marka waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa shacabka intii ka bannaan baxday Burcuudiya Hargeysa lahaydna waa hambalyaynaynaa. Ciisiya Galabiirsayna wardabka isku furaanu leenahay oo daafacda dhulkiina oo suldaanka maqla.
Sax.
Oo gacmaha isqabsado.
Eeg, haddii imika dadkii degaanka ahaa eeg iyagii imika Soomaaliya way la hadashay, iyagiina way sabaabulayaan. Markaa inay Awdal State dowladda Soomaaliya ictiraafto si dhulka iyo dadkuba u badbaadaan.
Dowladda Soomaaliya wayna Awdal State ictiraaftaa oo fureen iyo Garxajislandna ay ictiraaftaa, janankii madaxweyne oo fureen.
Sax.
Dowladda Garxajisland iyo fureenna waa in la taageeraa.
Sax.
Oo dowladda dhexe ay saanada iyo adeegyo badan ay siisaa.
Sax.
Fureen.
Sax.
Korankana inta iftinka koranka waa in lasoo qabtaayoo la buuxiyeeyaayo. Awalba koran buu ahaaye sharta shar lagala baxana male ee shamsi lagu qaadaa.
Sax.
Waa ina ummadda xun uusan ummadda hor miriglayn oo uusan mar damba madaxweyne iyo wax sheegan uusan joodaan.
Sax.
Maaway odagii yaraa ee Siciid ee howlahan oo dhan hor abaabulayay, ma Hargeysa keliya soo dhaafi lahaye?
Ma isagoo dee khamrigii bay ugu badiyeenoo dee isagu alaab mukhbaaradiisii buu wataa.
Oo geelu geel fulay gaari maayaa ka baxday baan leeyahay.
Haa, mukhbaaradii buu kala shubaya.
Ey, kalgaab buu ku cabay kalgaabe.
Haye haye, gawdhe. Giirana waa kala horaya.
Ninka xiisada taagana la ii sheegay lahaa waa xildhibaan oo gurweyn dhulka hore
Waa giir, waa Giire ninka horaya.
Shaqadiisa haddu hayaa Giifi.
Nimankii Biciide waxay moodeen biyi Samsam, biyi Samsamkay moodeen.
Maqalka Hargeysa keliya hadda odagii Ramaaxa ugu maqaalaa Ramaax bay maqal hayaha ka dhigteen.
Haa. Abti, ninkii naynnaynta xabagta lacaba soo saaray sow inuu Ramax yahay soo ma ogid?
Ya ha ha.
Xabagta labada sagaalaad ee la cabo la cabi jiray.
Ninka koowaad ee afka saaray.
Afka saaray waa Ramax, waa Ramax sabro ina Cali hayste.
Ciyaalka oo dhanna dembigooda isagaa loo qoraya.
Nacam.
Wadda xun buu falaya.
Waa run.
Iigu horreeya dooxa Buraa ku cab buu ahaa Ramax.
Haa, waa ninkii soo saarayba dee.
Ardaydii ka aflaxday madax yar iyo isagaa loo qabsanaya.
Isagaa loo qabsanaya, madax yar iyo isagaa loo qabsanaya.
Wallahi isagaa loo qabsanaya.
Haa, ila isagaa soo saaray.
Aad baan idiin salaamayaa ee Soomaaliya isqabsada gacmaha oo waddankiina daafacda. Daafacda waddankiina oo koranka ka hor imaada baarlamaanka Soomaaliyana.
Sax.
Wadaadka yara Sheekh Aadan Madoobe ee xildhibaanada haya xildhibaano raanay gowracaye. Ilaahay baad u dhaarateen, Ilaahay maanta idinka qabaya, la xisaabtana dowladda waa baarlamaanku sheege Xamar fadhiyana saasaan leeyahay.
Sax.
Ugaas Mahiiga soo qaba diyaarta, Ugaas Mahiige weygii mukaramka ahaa.
Haa.
Abtigaa loo yeero. Walaal iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad baad umahadsantay, aad jasaakallah khayr. Kaasina abtigay buu ahaa Abwaan Shamiraye. Marka waxaan idin leeyahay, aan Xasan ku soo gunaanadayaa saaka. Xasan Shiikho, haddii aad waddankan u dhaaratay iyo corner to corner oo aad nin islaama tahay, badbaadada Soomaaliyeed waxay ku jirtaa ama badbaadada dadkaasi waxay ku jirtaa Awdal State oo aad ku dhawaaqdo ayay ku jirtaa. Wallahi haddii kale iyo bilaahi iyo tallaahi ciidan baanu sameynay. Nimanka way sabaabuleen eriyadaa degi jiray, hubkoodii bay qaateen, dagaal bay u diyaar garoobeen. Waxaa loo baahan yahay in garab la siiyo. Intaasaan saaka kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.